Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa la sheegayaa inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaal ka dhacay, dagaal xoogan ayagii dhex maray ciidanka dowladda deegaanka loo yaqaana Ambo. Jamhadda Oola ayaa sheegtay dagaal kharaar inay la gashay ciidanka dowlad deegaanka Oromiya, ayagoo garab ka helaya milatariga dalka Itoobiya. Sidoo kale jamhaddu waxay sheegtay inay saraakiil aada u tiro badan dagaalkaasi ku qabatay. Hase yeeshee dowladda ayaan ka hadlin guulaha waaweyn ee jamhaddu ka sheeganayso dagaalka ka dhacay deegaanka Ambo. Jamhadda ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyeyba inay weeraro xoogan kusoo qaadaysay ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Shaawe, iyadoo maalinimadii shalay jamhaddu ay sheegtay inay deegaanka Sheena iyo Gendea ay gebi ahaanba la wareegtay. Shirweynihii xisbiga Barwaaqo ee ka soconaya Naasireed ayaa la sheegaya maanta in lagu dooran doono guddiga fulinta golaha dhexe iyo xeer hoosaadka xisbiga, iyadoo xisbigu maalinimadii shalayd uu doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenada, maantana uu noqonayo golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo xeer hoosaadka xisbiga. Sidoo kale waxaa la wada sugaa inuu xisbigu ugu yaraan ilaa galabnimadii uu soo saaro shirweynaha wixii ka soo baxay iyo bayaanka xisbiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, waa gobolka Shawa iyo gobolka loo yaqaana Gujis, ayadoo halkaasi dagaalo khadhaadh ku dhex marayaan milatariga dalka Itoobiya, ciidanka Liyuu booliska ee qoomiyadda Oromada oo isku dhinaca iyo jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya. Qoraal ay soo dhigtay jamhadda ayaa waxay sheegtay dagaalo khadhaadh ay la gashay milatariga dalka Itoobiya iyo ciidanka Liyuu booliska ee dowladdeegaanka Oromiya oo iskaabaya inay guulo waaweyn ka gaadhay, ayadoo soo qaadatay deegaanka Ambo oo jamhaddu ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaal halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay. Jamhadda ayaa sidoo kale sheegtay in ay gacanta ku dhigtay saraakiil aada u tiro badan ay dagaalkaasi ku qabatay, ayadoo sheegtay inay xubno aada u tiro badanna qudha ka jartay. Hase yeeshee guusha ay sheeganayso jamhadda Oola ee dagaalka khadhaadh kula jirta dowladda federaalka ayaynay dowladdu weli ka hadlin, iyadoo dowladdu ay ku mashquulsan tahay dhisidda xisbiga Barwaaqo ee shirweynuhu uga socdo Naasireed, halkaas oo lagu dooranayo xisbiga noocyadiisa kala duwan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa in badan ku celcelisay inay weeraro xoogan ku qaadi doonto fadhiisimada ay jamhaddu ku leedahay gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi in badan dagaalo qadhaadhi ka dhaceen oo dhex maray jamhadda iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka deegaanka Oromada. Hase yeeshee deegaanka Oromada ayaa waxa uu noqday halaqgaleen, ayadoo jamhaddu aada ugu sii ballaadhanayso, jamhadduna ay maalinba deegaano hor la qabsanayso, waa sida qoraalka lagu dhigay. Sidoo kale waxaa la sheegay dhalinyaro aada u tiro badan oo qoomiyadda Oromada ah inay ku biireen jamhadda, ayadoo jamhaddu la sheegay inay helayso ciidamo aada u tiro badan oo ku biira dagaalyahanada jamhadda ee dagaalka khadhaar kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda ayaa la sheegay inay saldhigyo waaweyn ku leedahay gobolka Oromiya oo ku tababarayso dhalinyaro aada u tiro badan oo ku biiraysa dagaalyahanada dagaalka khadhaar kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Haddaynu leexana dhanka iyo shirweynaha qaran ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaa la sheegayaa maanta in lagu dooran doono guddiga fulinta golaha dhexe iyo xeer hoosaadka lagu ansixin doono xisbiga Barwaaqo.
Xisbiga Barwaaqo oo saddexdii maalina ugu dambeysay uu shirweyne qaran uga socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay doortay guddoomiyaha xisbiga oo loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, iyadoo ku-xigeenkiisana loo doortay Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddana ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee talada haya ee dalka Itoobiya, isagoo horeyna usoo ahaa madaxa federeeshinka ee dalka Itoobiya. Kursiga uu Aadan Faarax ku fadhiistay ayay Soomaalidu aada ugu hambaliysay, iyadoo uu noqonaya Soomaaliga ugu horreeyay oo kursi heerkaasa ka gaadha dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa sidii loo yaqaanayba waxay ahayd inay Soomaalida u yaqaanaan waraabo dadka cuna, iyadoo laga ilaalin jiray kursiga ugu sarreeya ama kuraasta ugu sarreeya inta badan muuqa dalka Itoobiya ku dhexleh, ayadoo ay Soomaalidu ahaydun maamul korka laga maamulo ama saraakiil ciidan leh loo soo adeegsanayna wax siyaasi ah kulan la yeelan jirin. Hase yeeshee, doorashada Aadan Faarax loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ayaa ka dhigan inay Soomaalidu siyaasadda Itoobiya guulo waaweyn ka gaadhayeen, maadaama ay yihiin qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan dalka Itoobiya, ayna caddaynaysa Soomaalidu hadda inay horsocod dhanka siyaasadda dalka Itoobiya ay la timaaday. Hase yeeshee, arrintaasi waxaa la sheegay inay Doctor Abiy Axmed uu kasoo go'day, iyadoo Aadan Faarax sida la wada ogaaba kuraas hore uu soo qabtay sida madaxa federeeshinka iyo madaxa xisbiga Barwaaqo, hase yeeshee uuna wax isbeddel ah oo Soomaalida xagga sharciyada ama xagga jiritaanka iyo dowladnimada Itoobiya iyo xagga xuquuqda iyo awoodaha una waxba soo kordhin, ayay dadka Soomaalida qayb badan oo ayaga ka mid ah ay ku doodayaan Aadan Faarax inuu waxbana soo kordhin doonin oo xilalkii hore u hayay wadadooda inuu mari doono, ra-iisul wasaaruhuna uu keensaday uu ninka keliya een wax hadal ah ka daba keeni karin, maadaama ay ciddii la tartamaysay qowmiyadda Axmaarada, Axmaaraduna ay awoodo dheeraad ha adeegsato inay yihiin dad si toosa u hadla, dowladdana farta ku fiiqa, ay Soomaalidu ayagu kaga duwan yihiin inay ra-iisul wasaaraha oo keliya adeecaan. Maanta ayaa xeerasaadyada la ansixinaya, xisbiguna wuu soo gabagabeynayaa baa layidhi shirkiisa, isagoo kadib u gudageli doona xisbigu dhismahaasi ballaarinta xisbiga ee deegaanada iyo gobolada dalka, si uu xisbigu uu u dhisa baa layidhi gobolada iyo deegaanada iyo madaxda dowlad deegaanada, si loo dhiso maamul guud oo xisbiga Barwaaqo ka kooban oo guud ahaanba dalka Itoobiya maamulaya. Sidoo kale waxaa la filayaa maanta xisbigu inuu ka hadlo sida loola hadlayo jamhadda TPLF ee dowladda federaalka Itoobiya wakhtiga dheer dagaalka kula jirtay, ayadoo xisbigu maalinimadii shalay dhammaan uu isku raacay waddo kasta oo loo maray in TPLF lala hadlo. Waxaa la filayaa maanta in la shaaciyo TPLF qaabka loola hadlayo iyo goobaha lagula hadlayo iyo waxa u qabsoomay wadahadalladii qarsoodigaha ee dowladda federaalka iyo xoogaga Tigreyga dhex marayay. Weli dalka Itoobiya caqabado dagaala ka taagan, iyadoo Tigreygu weeraro soo qaadayaan, Oromadana dagaalo ka socdaan, Benishaanguulla dagaalo ka socdaan, xaalkuna iska adag yahay, siyaasaduna aada u cakiran tahay, mucaaradyo waaweynna ay jiraan, ayuu xaalka dalku maalinba meel kale ka furanaya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.